Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Allaha wada low raalli ka noqdo, waxaa idiin akhriyeysa anigoo Ugbaad Mahdiya. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid a shir lagu falanqeynayay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo lagu qabtay Sweden. Dowladda Gaarisa ayaa beenisay inay dhaqaalo siiso fanaan Dalmaryare. Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo kala saxeexday mashaariic dib loogu dhisayo wadooyinka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu door karoona. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Lagu falanqeynayay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo lagu qabtay Sweden. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaynoo eegeysa wariyeena Hodan Aadan Muuse, Hodan Malabo.
Kulan lagaga hadlayay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay baarlamaanka wadanka Sweden, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada guddida arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo ganacsato reer Sweden ah. Kulankaasi waxaa danaynaya arrimaha maalgashiga dalka Somaliland. Si goobjoog ka ah xubno kamid ah golaha wasiirada Somaliland. Kulankaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo xubno ka tirsan safaaradda Somaliland ee dalka Sweden. Aadan Muuse, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Gaariso oo beenisay inay dhaqaalo siiso fanaan Dalmaryare. Dowlad goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa beenisay in lacag 2 milyan ah u dhigata 20,000 oo dollarka Mareykanka ay siisay fanaanka Dalmaryare. Arrintan ayaa timid kadib markii ay fanaanka uu soo muuqday maalintii Arbacada daafurka barnaamij ay dowladda Gaarisa ugu magac dartay maalgelinta dhalinyarada. Warqado saacada kadib lasoo dhigay baraha bulshada ayaa ay ku xiriirta ayaa laga dheehday lacag 2 milyan ah oo fanaanku uu saxiixay xogayaha Gaarisa Master Cabdi Sheekh. Balse mas-uulkan oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u beeniyey in warqada lasoo dhigay baraha bulshada oo ahaa in lacag 2 milyan oo Kenya ah ay siiyeen Dalmaryare. Isagoo oo sii waramaya ayaa wuxuu tilmaamay in aysan ka warqabin imaanshaha Dalmar, balse markii ay ku arkeen xafladda oo ka dhacday hoteelka Almoon ay ku farxeen. Fanaanka oo isla maalintaa la hadlay Xoriya TV ayaa u sheegay in socdaalkii uu ku joogo Gaarisa ay la xiriirto heeso cusub oo uu doonayay inuu kusoo qaado ismaamulkaasi. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Abuukar oo loo yaqaano Dalmaryare ayaan ka hadlin arrintaa, walow xiriiro aan la sameynay fanaankaasi aynoo suuragelin. Ugbaad Mahdi Maxamuud, TV-ga Xoriya TV, Gaarisa. Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo kala saxeexday mashaariic dib loogu dhisayo wadooyinka dalka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyeene Xamse Xadaari.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa maanta munaasabadu goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay ayaa maanta si wadajira ugu saxeexeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowda Yurub ku bixinayso 42 milyan oo yuuro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xafiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa heshiiska si wadajira u saxeexay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa qeyb ka qaadanaya sare u qaadida awoodda hay-adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis lagu sameyn doonaa laguna dayactiri doonaa 155 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xidha dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guulood oo la gaadhay. Ma aha oo keliya inuu badbaadinayo nafaha dadka isticmaala ee sidoo kale waxay saameyn wanaagsan ku yeelanayaan kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinku fududeeyaan xidhka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada deriska.
Itoobiya iyo Kenya iyaguna ka qayb qaadanaya shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu hayso. Dowladda federaalka waxay si xoogan u bogaadisay taageerada joogtada ee Midowga Yurub ay siiyeen federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageeradan 42-ka milyan ee yuuro ee dib u dhiska wadooyinka waxay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee yuuro oo dhowaan Midowga Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idiin akhriyeysay anigoo Gubaad Mahdiya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, aniga iyo dhammaan barbaartiigala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.